Hadda waxaa soo baxay masaajid lagu akhrinayo walaalayaal laga bilaabayo, walaalayaal laga bilaabayo, oo khudbadii nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayhi uu sidaa noogu jideeyey oo luqa alcarabiya weligii uu ku akhriyi jiray nabigeena sala allahu calayh wasalam. Baynamaa saxaabada nabigeena sala allahu calayh wasalam oo khudbada dhegaysanayay waxaa ka mid ahaa minhum alcarabiyu walacjami, carabi cajami isugu jireen. Suhayb uruumiyaa ka mid ahaa, Salmaan alfarisiyaa ka mid ahaa, Bilaal alxabashiyaa ka mid ahaa oo dhulkan xabashada iyo Etoobiya dhinaca ka tegey, Suhayb oo dhulka Roomaanka ka tegayaa ka mid ahaa, Salmaanaa ka mid ahaa dhulka Eeraan ka yimid, Salmaan Al-Faarisi. Kulligood carab iyo cajamba nabigu luqa alcarabiya ugu khudbay jira bis. Waxaan luqa Carabiya ahayn khudba kuma ansaxayso. Khudbada in luqa alcarabiya inta laga haajiro walaalayaal meesha laga bilaabo ma ansaxayso taas. Sidaasayna qabaan almadaahib iyo jumhuur ahlilcilmi, ilaa Aba Xaniifa mooye. Aba Xaniifa mooye saddexda madhab oo kale, Imaamu Shaafici, Imaam Maalik iyo Imaam Axmed, waxay qabaan khudbadu ma ansaxayso haddaan lagu akhrin luga alcarabiya, haddaan lagu akhrin ma ansaxayso qabaan. Walidaalika qofku haddii masjid noocaasa uu ku tukado khudbadii walaalayaal laga bilaabayo oo luqa alcarabiyaba laga tegey hadduu ku dukado, fa huwa fii shakin min salaatih, salaaddiisa shaki weynuu ka qabaa, leanna wuxuu dukaday khudbo aan laysku waafaqsanayn oo culimmada intooda badan ay leeyihiin waa baatil. Marka maxaa salaaddaadii shaki geliyey? Maxaa khudbadaadii shaki geliyey? Khudbadaadii salaaddaadii maxaa shaki geliyey adigoo heli kara mas'alo laysku waafaqsan yahay inaad cibaadadaadii iyo salaaddaadii aad ka dhigato? Maxaa keenay inaad salaadaadii iyo khudbadaadii aad khilaaf geliso oo akharu alculamaa ay leeyihiin ma ansaxayso, ma ansaxayso ay leeyihiin culamada inta badan. Midda kale, carabiyada waxaaba la doonaya casri hadda waxaanu ku jirnaa muxaaraba luqa alcarabiya ay badatay, luqa alcarabiya in lala dagaalamo. Dadkii waxaaba la dooni dadkii culimmada ahaa inay luqa alcarabiya dadka iyagu ay baraan, oy ku tarsiiyaan, oy ku booriyaan luqa alcarabiya dadka inay bartaan. Khudbadaa lagu celcelinayo, mar walba la dhegaysanayo, qofkii aathaara ku haraysay raadad oo luqa alcarabiya ka mid ah ayaa ku haraya ama khudbada in badan uu dhegaysanayo qofka.